Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, khuduu xidrakum, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa, hubaatin xaalaa koox kooxa tihiin baxa, ay mutafariqiina, aw infiruu ama baxa, jamiican ay mujtamiciina xaalaa kulansan tihiin oo guuto weyn oo ciidan weyne ah ku baxaysaan oo jihaadkii u baxa. Wa inna minkum waxaa idinka mid ahaaday lamankii layubati'anna, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, layubati'anna dibdhacaya oo jihaadka ka dibdhacaya, oo laazim loo fasiro ama mutacaddi loo fasiro, layubati'anna dib ridaya, ay ghayrahu cidaan isaga ahayn dib ridaya oo jihaadkii ka fadhiisinaya. Fa in asaabatkum musiibatun, fa in asaabatkum hadday idin haleesho, musiibatun dhibaata hadday idin haleesho, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calay, xaqiiqee ilaahay waa ii nicmeeyey korkayga, wuxuu ilaahay ii nicmeeyey id lam akun macahum shahiida, goortii aanan ahayn yaga la jirkooda shahiidan mid xaadira goobtaas aanan ahayn oo ilaahay iga baajiyey ayaa ilaahay ii nicmeeyey. Walain asaabakum, ay wallaahi lain asaabakum hadduu idin haleelo fadlun galladii hadday idin haleesho ama nicmo min allaahi xagga ilaahay idinka haleesho, ama fadligaasoo min allaahi xagga ilaahay ka ahaaday, layaquulanna yidhaahdee oo yidhaahdee oo uu odhanayaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddah, xaaluu shabbahaayo sidii midaan wax jacayli dhexdiinna ku sugnayn iyo wax saaxiibnimo iyo wax is-aqooni ayna idinka dhaxayn, xaaluu sidaa shabbahayo ayuu wuxuu odhanayaa maquul qowlkii waa kan, yaa laytanii kuntu macahum. Marka jumladani waxay noqonaysaa jumlo soo kala dhex gashay. Yaa laytanii kuntu macahum, jeclaan lahaayaa, kuntu macahum yaga la jirkooda inaan ahaado jeclaan lahaayaa. Yaadu waa litanbiih ee nidaa loogama jeedo cala asaxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yaada waxaa la odhanaya waa xarfu nidaa, marka munaadihii baa la qadaraya, kii loo yeedhaayey ayaa la qadaraya, oo waxay noqonaysaa markaa yaa qawmi, tolkayow, ama yaa asxaabii, saaxiibbadayow, laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima, saasay noqonaysa. Marka munaadihii waa la wada qadarayaa bay yidhahdeen. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, yaadu waa litanbiih, waana sida Ibnu Maalik u arjaxay oo kitaabkiisa Atasxiix limushkilaati asaxiix kitaabkiisa la yidhaahdo ee mawaadic Bukhaariga ka mida uu icraabaayo oo ishkaal leh ilaa 70 mawdic meelahaas gaadhaya, waxa uu ka odhanayaa wejiga arjaxay waxay tahay yaada in la yidhaahdo layta gashay waa litanbiih in la yidhaahdo ay arjaxa, waayo marna ma soo aroorin iyadoo la sheegayo. Haddii waxa weeye ay noqon lahayd in la xadfayana oo ay qadaran tahayna, dee mararka qaar ama badanka ayay soo aroori lahayd iyadoo la sheegayo. Marka maadaama aan marka waxa weeye la sheegin ee ay sidaa mutarid ku tahay, asaxu wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waa xarfu tanbiihun baa looga jeedaa yaada. Yaa laytanii jeclaan lahaayaa, kuntu macahum la jirkooda inaan ahaado, fa afuuza dabeedna aan liibaano oo aan guulaysto, fawzan guul cadiiman weyni badan. Wuxuu doonayaa khaniimada iyo furka iyo waxyaalaha inuu ku guulaysto ayuu rabaa. Ilaahay mu'miniinta waxa ugu yeedhayaa magaca iimaanka, waxaanu amrayaa inay ka digtoonaadaan gaalada oo aad uga digtoonaadaan, digtoonidooda qabaan ayuu ilaahay amraya. Khuduu xidrakum, xidri iyo xadar waa bimacnan, labadaba masdarnimaa looga jeedaa, isku macnayna u dhacaysaa. Luqada carbeedna waxaa soo aroortay marar badan ficli iyo facal inay isku macno noqdaan ayaa soo aroortay. Marka waxa weeye noocii oo kale ayaa laga tilmaamaya, sida isri iyo asar, yacni marka isku macno looga jeedo iyo kelimaad kaloo la midaba isku macnaha ay u soo aroortay. Bacdu ahlicilmi macno labaad bay sheegeenoo waxay xidriga waxaa loo jeedaa waxa lagu digtooni qaato oo hubka iyo waxa la midkaabaa loo jeedaa, oo waxaa laga soo qaaday aaladdii la isku daafacayey inay tahay ka'annahu digtoonida lafteedii ay tahay. Marka ilaahay wuxuu amrayaa inay mu'miniintii diyaargaroobaan oo digtoonidooda qabaan oo ay gaalada markaa jihaadka ay la jihaadayaanna u baxaan oo u dheganuglaadaan, oo iyagoo jamacyo waaweyn ah iyo iyagoo koox koox ah, yacni mid walba ay jihaadkii u baxaan. Fanfiruu subaatin aw infiruu jamiica. Subaat waa jamcu suba, subana waxaa la yidhaahdaa kooxda ayaa la yidhahdaa. Marka mutafariqiina xaala sariyaad yihiin oo ciidamo marka waxa weeye gaada aad tihiin oo qaybo qaybo yar a u baxaysaan, iyo xaalaa guuto weyn a u baxaysaan idinkoo kulansan, mid walba baxa. Qurdubigu waxa uu soo naqlinayaa Ibnu Khuwaysi Mandaad inuu yidhi waxa la sheegay oo la yidhi aayaddani waa mansuukho oo waxaa lagu nasakhay infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddaasaa lagu nasakhay buuhi.
Bacdi ayaa saa sheegay buui. Laakiin aniga waxay ila dhowdahay buu yidhi in la yidhahdo cagsiga, oo la yidhahdo aayaddaasi waa mansuukho, aayaddan iyo aayadda kale ee Allah uu yidhi wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa, labada aayadood baa lagu nasakhay in la yidhaahdo ayaa igala awlaysan buu odhanaya. Laakiin Qurtubigu waa tacaqubaya, wuxuu odhanayaa labada aayadood midna mansuukh ma aha, labada aayadood midna mansuukha ma aha, ee waxay noqonayaan wada muxkamay noqonayaan, wada muxkamo ayay noqonayaan. Naskhigana culammadu waxay yidhaahdaan marka jamci suuro geli waayo ayaa naskhi lagu xambaaraa. Marka sida saxdii waa inayna mansuukho ahayn midnaba, sidaas ayaa saxiixa, sidaa Qurtubiguba u sheegaayo ayaa sawaabku yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay ka mid yihiin mu'miniinta qaar jihaadkii ka dibdhacaya. Bata'a mar waxaa loo isticmaalaa laazim, siday culammada mufasiriintu ay sheegayaan, oo bata'a bimacnaa batu'a ayay la macno noqotaa. Marna waxay noqotaa in mutacaddi loo jeedo. Marka labada wejiba tafaasiirta way ku soo naqliyeen culammadu. Marka haddii la yidhaahdo mid jihaadkii ka dibdhacaya, waxay noqonayaan kuwa in loo jeedo markaa mu'miniintii qayb ka mid a. Marka minkum waxay u noqonaysaa inay tahay xaqiiq ahaan inay mu'miniinta uga mid yihiin. Marka cid laakiin iimaankoodu daciif yahay laga tilmaamayo. Marka ay leeyihiin qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida, waxay culamada qaar ka cabbireen alwaasicu atabci ayaa wuxuu ka qaalib noqday alwaasicu asharci. Yacnii daafica sharciga ahi wuxuu keensanayaa dee jihaadkii inuu jeclaado oo jihaadkii uu ka qayb galo. Ka dabciga ee dabiica ahaan qofka iskaga abuuran, iskaga tallaalan, oo dhibta dee inuu necab yahay ah wixii dhibaata uga imanayso, taas baa waxay ka haalib noqotay oo ka gacan sarraysay daaficii sharciga ahaa. Saasay u cabbirayaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, aayaddu munaafiqiintay ku saabsantahay labadan aayadood, waana macnaha adharka insha Allah. Layubati'annana markaa waxay noqonaysaa waa cid jihaadkii dadka ka dib ridaysa oo ka celinaysa. Muuminkii iimaankiisu daciif yahayna miday ka imanayso insha allahu ma aha inuu jihaadkii dadka ka dib rido isagoo garanaya jihaadkii xaq ahaa inuu yahay, laakiin waa dhici kartaa isagu inuu ka dib dhaco. Marka ciddan waxa weeye jihaadkii doonaysa inay dadka ka celiso waxay noqonaysaa cid munaafiqiinay noqonaysa, cid munaafiqiina ayay noqonaysa. Marka laman la yubati'anna ay ghayrahu, dadkii kale ayuu jihaadkii ka baajinaya oo ka celinaya, ka dib ridaya. Markay dhibaata ku dhacdo mu'miniintii oo jab oo kale u haleelo, wuxuu odhanayaa Ilaahay waa ii nicmeeyey, markaanan goobtaa xaadirin ayuu Ilaahay ii nicmeeyey. Wuxuu ka soo qaadayaa dhibtaa inuu ka baxsaday inay tahay nicmo Ilaahay, iyadoo ajarkii uu seegay ayuu haddana saa ka soo qaaday. Haddii fadli Ilaahay aa heshaan oo guul iyo khaniime aa heshaan, markaana wuxuu odhanayaa yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima. Fawskana wuxuu ku tirinayaa adduunye inuu helo iyo xoolo, ee fawska jannaad inuu helo kuma tirinayo. Marka aladhar insha Allah in munaafiqiinta looga jeedo ayaa markaa soo degdeg badan macnaha in looga jeedo. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, khuduu xidrakum, qaata digtoonidiinna oo digtoonaada, fanfiruu baxa, hubaatin ay mutafariqiina xaalaa kala tegtegantihiin oo koox koox yar tihiin baxa. Waa sariyaadkii iyo ciidamadii gaadada ahaa, waa jamcu suba, subana jamaacada ayaa layahay kooxda. Aw infiruu ama baxa oo jihaadkii u baxa jamiican ay mujtamiciina xaalaa kulansan tihiin oo dhammaantiin aad tihiin. Taasina waa khaswadii, duullaan weyn in loo baxo. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ahaaday. Haddii munaafiqiinta lagu fasiro, dee suura ahaan iyo muuqaal ahaan bay mu'miniinta uga mid yihiin min xaysu daahir. Markaa sidaas ictibaarkaasaa loogu itlaaqayaa inay mu'miniintii ka mid yihiin min xaysu suura, xagga muuqaalka iyo daahirka. Laakiin haddii mu'miniinta lagu fasiro waxay noqonaysaa calaa sabiili xaqiiqay uga mid yihiin iyagu mu'miniintii. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ahaaday, laman kiibaa idinka mid ahaaday. Mantaasi waa mawsuul, laamka galayna waa laamulibtidaa. Layubati'anna, qasam baa la qadarayaa, qasam ayaa la qadaraya, waayo nuunu tawkiidka haddaad aragto iyo laamkaa la socda haddaad aragto waxaad garataa in meeshaa dhaari ku jirto. Laamkaasi waa muwati'a lilqasam, ay muwati'a lijawaabi alqasam, jawaab qasam bay gogol dhigaysaa. Marka wallaahi baa la qadaraya. Jumlada qasamiyada ah baa silatulmawsuulkii noqonaya. Oo haddii la yidhaahdo silatulmawsuulku jumla khabariya inay noqotaan la yaqaanin, yacni qasamkana waxaa la yidhahdaa waa inshaa, inshaaga iyo khabarkuna waa iska hor jeedaan. Qasamkii oo inshaaya hadduu meesha ku sugan yahay, sidee silatulmawsuul markaa jumladani u dhacaysaa? Jawaabta culammadu waxay kaga jawaabeen dhaarta lagu dhaaranayo oo uqsimu billaahi la odhanayo, taasaa waxay tahay inshaa. Laakiin yadiyo jawaabteeda marka laysku daro, aljumlata alqasamiya sidaa marka la ysugu daro waxay noqonaysaa khabariyo. Ee inshaagu wuxuu noqonayaa un qasamka laftiis keliya buu noqonaya. Marka maanic kuma sugna qasamka iyo jawaabulqasamkii oo wada socdaa inay silatulmawsuul noqdaan, wax dhibi kuma sugna.
Lamankii wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, layubati'anna ka dibridaya dadka oo ka dibridaya oo ka dibridaya ghayrahu cidaan isaga ahayn jihaadkii. Fa in asaabatkum hadday idin haleesho musiibatun dhibaata ay idin haleesho oo laydinka libaysto ama laydinka gacan sarreeyo ama laydin jebiyo, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey korkayga, wuxuu ii nicmeeyey id lam akun markaanan ahayn macahum yaga la jirkooda shahiidan mid xaadiray goobtaasoo ka qayb galay, ay xaadiran markaanan sidaas ahayn ayaa Ilaahay ii nicmeeyey, saasuu odhanaya. Wala in asaabakum, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain asaabakum hadduu idin haleelo fadlun gallad ama nicma idin haleesho, fadligaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, oo idinka aad libaysataan oo gaaladii aad ka gacan sarraysaan oo xoolo badan aad ka furataan, layaquulanna Ilaahay baan ku dhaartaye wuxuu odhanayaa odhanaya odhanaya kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddah, xaaluu shabbahaayo midaan markaa jacayl aanu dhexdiinna ku sugnay, yacni iyadaad mooddo inaan wax jacayla iyo wax aqooni dhexdiinna aanu horeba ugu sugnayn oo aydan macrifa ayna idinka dhaxayn oo aqoon idinka dhaxayn oo saaxiibnima idinka dhaxayn, sidaa xaaluu la mid yahay ama sidaa isagoo shabbahaya wuxuu odhanayay waa dambaysaa. Marka bayna alqawli waalmaquuli calayhi bay gashay. Yaa laytanii, alla jeclaan lahaaya, kuntu macahum la jirkooda inaan ahaado jeclaan lahaaya, oo fa afuuza dabeedna aan guulaysto, fawzan guul cadiiman weyni badan aan guulaysto. Alla maan weheliyo la jiro oo aan la socdo oo waxay helayaan aan la hele. Fa afuuza waxay noqonaysaa jawaabu tamani. Laytanii macnaheedu waxay tahay waa jeclaan lahaaya, waa tamani. Qalad waxa in loo fasiro yaa laytanii hooggaygaa in lagu fasiraa, yacni waa arrin qalad ah. Layta waa xarfu tamani, marka weylka iyo layta way kala duwan yihin. Falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Falyuqaatil ha dagaalamaan, fii sabiili illahi Ilaahay waddadiisa ha u dagaalamaan, aladiina kuwii yashruuna iibinayey alxayaata addunyaa nolosha adduunyo iibinayey, bilaakhirati aakhira ku iibinayey oo aakhirada qaadanayey, adduunyadana ka tegayey, kuwaasi ha dagaalamaan. Waman yuqaatil ku kastoo dagaalama fii sabiili illahi Ilaahay waddadiisaoo jihaadkaa u dagaalama, fa yuqtal dabeed la dilo, aw yaglib ama markaa gacan sarreeyo haalib noqda, fa sawfa nu'tiihi wakhti dambaannu siin doonnaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyne badan oo aad u weyn. Aayaddan Ilaahay wuxuu amrayaa inay markaa dagaalamaan mu'miniintu ay jihaadaan. Marka wuxuu boorrinayaa jihaadkii inay la yimaadaan. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa marlayba inuu Ilaahay ajar weyn siin doono, ama ha la dilo jihaadkii ruuxa ha lagu dilo, ama yaan lagu dilino isagu ha qaalib noqdo ha gacan sarreeye, inuu marlayba Ilaahay ajar weyn siinaayo ayuu Ilaahay aayadda inoogu sheegaya. Daahirka aayadda marka la eegana waxaad mooddaa in loo fahmi karo ajarka la siinayaa inuu isku mid noqonayo oo isku si loo ajar siinayo ajar weyn markay gacan sarreeyaan iyo marka la dilo mid walba. Axaadiista qaarkood se waxaa ku soo aroortay inay kala ajar badan yihiin, oo muuminka jihaadka lagu dilay iyo muuminkii badbaaday ee ka soo nabadgalay ee weliba libaystaye khaniime iyo furna helay, waxaa labada ajar badan sida axaadiista ku sugan ka markaa lagu dilo ayaa ajar badan. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu yidhi maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra dilxija, maalmo camalka saalixa la sameeya uu ka khayr badan yahay maalmahaas ma jiro. Yacni wuxuu u jeedaa 10-ka maalmood ee Dulxija uga horreeya. Qaaluu yaa rasuula Allahi walaljihaadu fii sabiili illah, waxay yidhahdeen rasuulki Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, xataa jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaado maalmo kale la jihaadaa, maalmaha camalka saalix ee la sameeyo ma waxa ka khayr badan maalmaha camalka saalixa la sameeyo ayaa jihaadka maalmo kale la sameeyo ka khayr badan. Maalmaha gudahooda 10-ka ah camalka saalixee lala yimaado miyaa ka khayr badan xataa jihaadka maalmo kale lala yimaado? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacnii xataa markaa jihaadka waxaa ka khayr badan maalmo kale lala yimaado, maalmaha camalka saalixa lala yimaadaa ka khayr badan, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih mooyaane marka laga reebo jihaadkii nin naftiisiiyo xoolihiisiiba la baxay oo jihaadkii ay qabteen oo labaduba ay ku galeen oon waxba la soo noqon, oo isagiina la dilay xoolihiisiina la qaatay, kaas isaga ajarkiisu waa ka badan yahay camal saalixoo maalmahan la sameeyo maalmo kale jihaadka caynkaasee lala yimaado ee sifadiisu sidaa tahay ee ruuxii lagu dilay xoolihiisiina lagu qaatay Ka fadli badan baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kale waxaa ku soo arooray nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi kooxdii markaa u baxdaa jihaad u baxdaa oo dabadeed laga qaalib noqdo, laga gacan sarreeyo, lana jebiyo, ajarkoodii oo dhammaystiran bay helayaan. Kooxdii jihaad u baxdaa ee iyagu libaysto, gacan sarreeya oo gaaladiina jebiya, xoolana ka soo furtoo ka soo khaniimaysta, tacajaluu sulusay ajrihim, waxay hormarsadeen oo dedejisteen ajarkoodii marka saddex meelood laga dhigo laba meelood ahaan. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waa saxiix. Marka waxay noqonaysaa qayb ajarkii ka mida in adduunyada lagu siiyey, ilaa tacajaluu sulusay ajrihim. Culamada qaarkood waxay dooneen labada inay kala farqiyaan oo yidhaahdaan kuwan ajarka qayb ka mida soo hormarsaday waxaa lagu xambaarayaa qaar niyadoodu markii hore ahayd Ilaahay dartii inay u jihaadaan, furna ay helaan, oo niyadooda waxaa ku sugnaa kulmin labada arrin ay ku kulmiyeen. Laakiin niyadoodu hadday markii hore khaalis u ahayd raalli ahaanshaha Ilaahay keliya inay doonayaan iyo jannaadka Ilaahay inay doonayaan ee adduunye aynay markaan rabin, qasadkooda taasi aynay ku jirin, haba libaystaana ajarkoodii oo dhammaystiran baa u sugnaanaya. Bacdu ahlicilmi baa saa ku xambaaray, waana macnaha uu soo naqlinaayo xaashiyada futuuxaadku uu soo rarayo oo u odhanayo saasaa lagu jamcinaya. Laakiin calaa kulli xaal wejiga fiicani waa wejiga hore oo ah in la yidhaahdo niyadoodu ikhlaasba ha ahaatee oo saafiba ha u ahaatee jihaadkee, waxay noqonaysaa marka iyagu gacan sarreeyaane xoolana ka furtaan gaaladii, xaalka noocaasa qayb ajarkoodii ka mid ay hormarsadeen. Markaa sidaas aawadeed ajarkoodii aakhire ayaa nuqsaamaya. Wejiga fiicani waa wejigaas, waana siday culammada qaarkood ay tilmaamaan. Marka wejigaasaa insha allahu arjaxa. Xaajo keensanaysa wejigan sheikhu ku xambaaray ama culamada qaar ku xambaareen oo ah niyada ayaa lagu kala farqinaya. Xadiiskana kama muuqato, daruuro keensanaysaana ma jirto. Ruuxu markaa niyada inuu ku daro markuu jihaadaayo gaalada aad jabisid oo furna aad ka heshidna, maqsuudkiisa weyni mar hadduu jihaadkii yahay iyo Ilaahay dartii iyo inuu jannaadka Ilaahay ku helo, waxba dhibitaa kuma sugna, ajarkiisina waxay ka yeelaysaa ma jirto. Ays odhanin yacni markaa riyaagiiba waa kii burinayey, hadduu khaniime u jeedo miyaynay burinayn. Yani waxa kala duwan ashyaadaa kala duwan. Waa inagu ku soo marray suuratulbaqara xajkii, ruuxu markuu soo xajinayo hadduu tijaarana u jeedo oo tijaarana la imanayo, laakiin almaqsuud alacdam uu u socdaa ay tahay xajkii ay tahay, inaan dhibi ku sugnayn, yacni wax dhibi inaynay ku sugnayn. Yani waxay ku soo degtay aayaddu ciddii waxa weeye markaa soo xajinaysa ayaa waagii hore waxay samayn jirtay qabla alislaam inay tijaarana sameeyaan, oo mawsim buu ahaa markaa tijaarada lagaga faa'iidaysto xajku. Markaasaa mu'miniinta qaarkood waxay is yidhaahdeen tijaarana kula kaalaya xajka gudihiis. Markaasay waxay is yidhahdeen armay xajkii wax idinka yeeshaa. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Allah uu yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, yacni wax dembiya kuma qabtaan inaad raadisaan fadli xagga Ilaahay ka ahaaday. Yani waxaa loo jeedaa risqii iyo tijaaradii. Ibnu Cabbaas qiraa'ada wuxuu akhrin jiray fii mawaasim alxaji ayuu ku dari jiray. Marka xadiiska ku soo aroorayna dee Bukhaariya buu ku sugan yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadday tahay shay adduunye ah oo khaniimadii iyo tijaaradii iyo ashyaada noocaasoo kalea niyadii lala jamciyo, waxba dhibi kuma sugna. Laakiin arrinka ku saabsan ha lagu ammaano iyadu waa ka duwan tahay. Yacani waxa weye labadii waa kala duwan yihin. Marka riyaag iyo tan isku mid noqon maaya. Aayadda falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, ba'da waxa la geliyey aakhira ayaa la geliyey. Marar horena waxaynu soo sheegnay yashtaruuna iyo yastabdiluuna, erayada caynkaasoo kale ah labada shay ee laysku doorsanayo, laysku beddelanayo ama laysku iibsanayo, ba'da waxa la geliyaa ka matruuqee laga tegayo, ka la qaadanayo lama geliyo. Halkanna ba'da waxa la geliyey aakhiradii. Culamada qaarkood haddaba waxay mareen marka lafteeda cidda lagula hadlayaa munaafiqiintii weeyi. Munaafiqiintii baa la leeyahay aakhiradan ka tegaysaan, adduunye ku beddelanaysaan, adduunyadii qaadanaysaan, iska daayo, Ilaahay waddadiisa u jihaada. Inay Ilaahay waddadiisa u jihaadaanna waxay laasimsanaysaa inay dee iimaan khaalisa marka hore la yimaadaan. Marka waa khitaab lilmunaafiqiin, waa qowl. Qowlka labaad waxa weeye waa in la yidhaahdo waa sida fiicani, maya mu'miniinta lagula khitaabaya, qowlkaasaa fiican, labada qowlee mufasiriintu sheegayaan. Haddaba ba'da bilaakhirati maxaa loo geliyey? Waxay culammadu yidhahdeen waxa kala duwan ishtara iyo shara, oo ficilada qaarkood baa marka ta' la geliyo oo taa'ulifticaal la geliyo iyo markaan taa'ulifticaal la gelin bay kala duwan yihiin. Masalan haddii la yidhahdo akraa, wuu kireeyey weeyaan, cid kaluu ka kiraynaya. Haddii laakiin la yidhahdo iktara, isagaa kiraystay weeye. Waatay wadaadada odhan jireen taa ku dheefle, bimacnaa kan ku intifaacaya ayaa ta'da loo geliyaa. Marka ishtara marka la yidhahdo isagaa iibsanaya, laakiin shara marka la yidhaahdo waa bimacnaa baaca, laa bimacnaa ishtara. Sharaa ishtaraa lama macno ahee, baacay la macno tahay, wuu sii iibinayaa.
Marna waa soo iibsanaya, marna waa sii iibinaya. Hadday mar baaca la mid tahay oo sharaa baaca la macno noqotay, waxay noqonaysaa ka matruugee laga tegayaa ba'da la gelinaya. Marka shara waa bimacnaa baaca, matruuggii laga tegayey baana ba'da la geliyey. Marka ishtaraa lama mid aha. Ishtaraa waxay noqon lahay isagaa soo iibsaday, sharaana waa sii iibiyey weeyaan. Marka baaca waxaa la geliyaa ba'da, ka la qaadanayaa la geliyaa. Marka mu'miniintii baa looga jeedaa adduunyadii sii iibinayey oo aakhiradii qaadanayey. Falyuqaatil, fa'daasi waa litafriic ama waa faa'u lfasiixa. Laba mid baa lagu xambaaray in la yahay fa'du waa litafriic. Amarkii hore lasoo sheegay khuduu xidrakum baa waxaa laga farcinayaa falyuqaatil, haddaba ha dagaalamo. Ama waa faa'ulfasiixa. Faa'ulfasiixa maxaa la yidhahdaa? Faa'ulfasiixa waxaa la yidhahdaa shardi muqadar ah fa'da lagaga jawaabayo ayaa waxaa la yidhahdaa faa'ulfasiixa, liannaha afsaxat can shartin muqadar. Waxay caddaysay shardi la qadarayo ayay ifsaaxiso caddaysay. Oo waxay macnuhu u dhacayaa idaa calimtum jamiica dalik, marba haddaa ogaateen ashyaada aanu soo sheegnay dhammaantood, falyuqaatil, haddaba ha dagaalamo. Laamku waa laamu lamri. Fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa ha u dagaalamo. Aladiina kuwii ha dagaalamaan, yashruuna iibinayey, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada iibinayey, noloshii adduunyaday beyc geynayaan, bilaakhirati, aakhiray soo iibsanayaan oo soo qaadanayaan, samankay qaadanayeen baa aakhira ah. Marka waxaa loo jeedaa mu'miniintii. Waman yuqaatil, ku kastoo dagaalama, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa jihaadka u dagaalama, fa yuqtal, dabeed la dilo intuu dagaalamo, aw yaglib, ama gacan sarreeyo haalib noqda, fa sawfa nu'tiihi, wakhti dambaanu siin doonnaa, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Jihaadka ilaahay waddadiisa loo dagaalamayana waxa u asala marka hore waa in iimaan lala yimaadaa. Haddaanu muumin ahayn, jihaad inuu u dagaalamay wax alla waxay taraysaa ma jirto. Isagoo jihaadkii u dagaalamaya ayaa haddana ahlunaar uu yahay. Ina allaha la yu'ayidu hada diina biaqwaamin laa khalaaqa lahum, sida xadiiskii saxiixaba ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay diintan wuxuu ku xoojiyaa dad aan wax nasiiba aakhira ku lahayn. Ya ninbaa markaa jihaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ayuu ka qayb galay, dabeedna si baasoo khatar u dagaalamay oo laga yaabay. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen, ninkaasi maanta wuxuu sameeyey oo kale cid samaysay ma jirto. Siduu nimankii u galay iyo siduu ula dagaalamay gaaladii, cid ula dagaalanto sidaasoo kale u dagaalantay ma jirto. Nebiga markay saa u sheegeen ayuu wuxuu yidhi, huwa min ahli naar, ahlu naarku ka mid yahi. Saxaabadii yaab bay ku noqotay ninkay is yidhaahdeen isagaaba maanta yacni waxa weeye idinku nasiib badnaa oo wuxuu sameeyey cid samaysay ma jirto, ayuu nebigu yihi huwa min ahli naar. Saxaabadii waxay is yidhahdeen ninkan bal u fiirsada. Wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay ayuu dabeedna markaa dhaawicii joogi waayey, dabeedna waaba isdiloo iska dhameeyey. Markaasay waxay ogaadeen sababta uu nebigu u yidhi sala allahu aleyh wasalam huwa min ahli nnaar inay tahay naftiisii inuu dilay. Ila ruuxu naftiisa hadduu dilo waa ahlu naare. Ya markaasaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Ilaahay diintan wuxuu ku taageeraa oo ku xoojiyaa wakhtiyada qaarkood nin faajir oo bimacnaa faasiq ah. Riwaayada kalena waxaa ku soo aroortay ina allaha la yu'ayidu hada addiina biaqwaamin laa khalaaqa lahum. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixa, waa fi saxiix. Marka awalan waa inuu markaa yahay ruux muumina. Haaniyan waa inuu markaa yahay jihaad xaqa inuu ku jihaadaayo oo ka qayb galay. Dad fara badan baa fitan iyo waxyaalo la mida intay galaan ama dad muslimiina dhiiggooda iska bannaystaan ayaa waxay leeyihiin jihaad baanu ku jiraa, oo muslimiinta dhiiggoodii bay ku jihaadayaan, sida khawaarijtaba marka ay samayso horena u samayn jirtay. Marka waxa weeye shuruudda waxaa ka mid a wuxuu ka qayb galay waa inay tahay jihaad xaqa oo dhab ah, waana qasadku uga qayb galay waa inay tahay liajli illaah. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Ku kastoo dagaalama oo u dagaalama si ay u noqoto kelmadda ilaahay ta korraysa, fa huwa fii sabiili illah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku suganyay fii sabiili illahi buu ku suganyay. Marka waxa weeye waa inay umuurahaasi markaa dhammaystiran yihin. Allah wuxuu idhi wamaa lakum, ay ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, xaal aad tihiin qaaraan dagaalamayn aad tihiin, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka aan u dagaalamaynin xaal aad tihiin, waalmustadcafiina, ay wa fii sabiili takhliisi almustadcafiina, dadka mustadcafiinta in la soo badbaadiyo oo haysadka la haysto ee la dhibaataynayo in laga soo furto xaalaydaan u dagaalamayn maxaa idiin sugnaaday in dadkaa la soo badbaadiyo? Marka waxay noqonaysaa waalmustadcafiina waxay ku cadfan tahay sabiilkay ku cadfan tahay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa mudaaf baa loo qadaraya, ay wa fii takhliisi almustadcafiin ama wa fii inqaadi almustadcafiin. Haddii mudaaf ilayhiga lagu cadfana waxay noqonaysaa fii sabiili almustadcafiin, ay fii sabiili takhliisi almustadcafiin. Saasaa macnuhu dhacaya.
Mustadcafiinta in la soo badbaadiyo waddadeedana inaad u dagaalantaan xaalaydaan u dagaalamaynin, maxaa idiin sugnaaday? Laa tuqaatiluuna waa jumla xaaliya. Min alrijaali xaalay mustadcafiintu ka mid ahaadeen ragga. Waxaa bannaan inaad sifaysaa bannaan iyo inaad xaal ka dhigto, labada mid walba. Waayo mustadcafiintu waa bacdi ragga iyo dumarka iyo carruurahaba ka mida weeye. Marka mintu waa litabciid. Marka maadaamay ali ku jirto, waxay noqonaysaa jinsulmustadcafiin baa loo jeedaa, xagga macnahay nakiro ka tahay. Saas aawoodee in la sifeeyaa ama in xaal laga dhigaa labaduba bannaan. Min alrijaali, mustadcafiintaasoo min alrijaali ragga ka mid ahaaday, wannisaa iyo dumarka ka mid ahaaday, walwildaan iyo ubadka ka mid ahaaday, carruuraha. Aladiina kuwaas mustadcafiinta ahoo yaquuluuna odhanayey: rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, xarfunidaagii baa xadfan, akhrijnaa nasaar, min haadihi alqaryati magaalada naga saar, addaalimi uu dulmi falay oo xadgudbay ahluhaa ehelkeedu, magaaladan ehelkeedu xadgudbay naga bixiyo naga saar. Sidaasay ku ducaysanayeen. Wajcal lanaa ilaahayow noo yeel, min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa weliyan gargaare noo yeel, umuuraha yaga tawalliyoo noo gargaara. Wajcal lanaa noo yeel, min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa nasiiran mid noo hiiliya noo yeel. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waa jumlo cusub. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yuqaatiluuna waa dagaalamayaan, fii sabiili illahi ilaahay waddadiisoo jihaadkaabay u dagaalamayaan oo u dirirayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yuqaatiluuna waa dagaalamayaan, fii sabiili taaguut waddada taaguutka ayay u dagaalamayaan, yacani waddada shaytaankay u dagaalamayaan. Ataaguut waa kii xadgudbay, waa min atugyaan. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, ilaahay wuxuu ihi faqaatiluu la dagaalama, awliyaaa ashaytaani shaytaanka awliyadiisa la dagaalamaya, saaxiibbadiisa la dagaalama. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Ina kayda ashaytaani shaytaanka dhagartiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan mid markaa taag daran buu ahaaday, mid daciifoo taag daran ayuu ahaaday. Aayadda hore ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa mu'miniinta in lagu boorrinayo dagaalka jihaadka lagu boorrinayo iyo inay gaalada la dagaalamaan, asbaabtii dagaalka keensanaysayna inay joogto loo tilmaamayo. Waxyaalaha loo dagaalamayo waxaa ka mid a dadka mu'miniinta ee mustadcafiinta ah ee la tunjileecsanayo, ee lagu tacadinayo, ee la dhibaataynayo, ee la garaacayo, ee diintii markaa la doonayo in laga saaro oo taa lagu dilayo, lagu xidhayo, lagu garaacayo, in laga xoreeyo oo laga soo badbaadiyo. Marka mustadcafiinta in la badbaadiyo dagaalkay u dagaalamayaan waxay tahay mid soo gudagelaysa sabiilka Ilaahay. Marka waxay noqonaysaa catafka lagu cadfay min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara in lagu cadfay shay guud, macnuhu saasuu u dhacaya oo maqaasidda jihaadka looga dan leeyahay ka mid tahay. Dadka mustadcafiinta ee la daciifsanayey gaalada ayaa daciifsanayay oo dhibaataynayey, waxaanay doonayeen inay ku khasbaan diinta inay ka laabtaan. Qaar baa maalin kastaba la garaaci jiray oo la dhibaatayn jiray, qaar baa silsilada ku xidhnaa. Marka may hijroon karayn kuwa mustadcafiinta ee gaaladii ay haystaan ee gacanta ku jira in la soo furtoo la soo badbaadiyo ayaa ka mida waxyaalaha loo jihaadayo. Culammaduna waxay isla oggol yihiin dadka mu'miniinta ee gaaladu qafaalato ee gaaladu ay haysato si kastoo loo soo furan karo in la soo furtaa inay waajib tahay. Haddii cudud iyo xoog lagu furan karo dhibaato ka badnaa inay ka dhalanaynin, in cudud iyo xoog iyo dagaal lagu soo furtaa waajib ah. Haddii taa aan lagu soo furan karaynin, maal iyo xoolo in lagu soo furto ayaa markaa waajibaysa. Marka ama dagaal ha lagu soo furto ama ha lagu soo furto xoola ha lagu soo furtee, furadka la soo furanayo la soo badbaadinayo oo dadka markaa usaarada ah ee gaaladu qafaalatay laga soo daynayaa waa waajib sharciya weeye. Culammaduna waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo rareen, arrinkaa la isku waafaqsan yahay. Ilaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen gabadh muslimada haddii waxa weeye gaala ay qabsato, muslimiinta dhammaantood xoolahooda haddaan waxba ku hadhaynin oo furadka la soo furanaayo si kale aan loo soo furan karin xoola in lagu soo furto mooyaane, xoolaha lagu xidhana ay tahay xoole aad u fara badan oo muslimiinta ayna waxba ku hadhayn, waxa waajiba in la wada bixiyo oo lagu soo furto. Ahlucilmiga qaarkood baa saas yadaa tilmaamay. Marka ama dagaal ha lagu soo furto ama xoola ha lagu soo furto ee furadka la soo furanayaa waa mid waajiba weeye. Dadka mustadcafiintaee la haystee gacanta ku jira iyagu cudurdaar bay haystaanoo mar haddaynay awoodi karayn hijro, hijra kuma waajib aha, wujuubkaasi waa ka dhacay. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Culammadu qaacida sharciya waxay yidhaahdaan waajib ma jiro taagdarro aan la awoodi karayn la jirkiis, oo haddaan la kari karaynin Waxa aan daaqada loo hayne la awoodi karayn, yacni waajib dadkii kuma aha, waa ka dhacaya. Walaa muxarama maca daruura, shay xaaraanina ma jiro daruure la jirkeed. Oo haddii daruura ay kallifto shaygii xaaraanta ahaa oo daruuradaasi ay keensato khasabto, waxay noqonaysaa xaaraantii inay bannaanaanayso. Laakiin waxaa loo shardinayaa, saynu suuratulbaqaraba ku soo aragnay, waa inuu yahay shayga xaaraanta ah ee daruuradu ruuxa u geynaysaa maa tandaficu bihi daruura, waxay daruuradu ku daafacmayso. Ee haddaynay daruuradu ku daafacmayn oo daruuradii waxba aynay ka taraynin, daruura ma bannaynayso xaaladdaas. Waa in daruuradii ay ku daafacmaysaa oo wax ka taraysa. Waa sida bakhtigii oo kale. Haddii naftii ay hayso oo wuxuu kaga maarmaa aynay jirin, naftiina uu u baqay, xaalka caynkaasa bakhtiga inuu cunaa waxay noqonaysaa mid u bannaan, bale waa ku waajibaysa. Hadduu geeri ka baqo uu u dhinto, gaajadaa u dhinto, wax kaloo uu kaga markaa maarmo oo naftaa ku qabtana aanu helaynin, yacni bakhtigaa nafta inuu ku badbaadiyaa waajiba. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen ruuxa daruuradu ay ku kalliftay bakhtiga inuu cuno, hadduu bakhtigii cuni waayo oo uu gaajadii u bakhtiyo, yacni naartuu gelaya. Waayo waxaa loo ictibaarinayaa, loo aqoonsanayaa inuu markaa naftiisa dilay. Ilaahayna wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, nafyihiinna ha dilina. Masruuq ibnualajdac taabicigii la odhan jiray ayaa saas yadaa tilmaamay. Culamada mufasiriinta qaarkoodna waxay ku soo aroorinayaan tafsiirka aayaadka daruurada ku saabsan bay ku soo aroorinayaan oo ku sheegayaan. Ahlucilmiguna waa ku waafaqeen hadalkaa uu taabicigaa weynay marka uu yidhi. Waxa uu ka mid ahaa min kibaari taabiciin, taabiciintii waaweynayd ayuu ka mid ahaa. Marka waynu u tegi doonnaa hijradee. Hijrada shuruudaha loo shardinayo waxaa ka mid a waa in qudro iyo istitaaca ay u leeyihiin inay hijroodaan. Laakiin haddii aynay kari karayn inay hijroodaan, yacni waajibka hijradu waa ka dhacaya, waajibka hijradu waa ka dhacaya. Kuwa haddaba mustadcafiintii waxay u qaybsamaan dumar iyo carruur iyo rag intaba, oo ragga qaarkood oo silsilada lagu xidhay baa jira. Maalintii ay dhacaysay sulxulxudaybiya oo nebigu sala allahu aleyh wasalam gaaladii quraysheed uu la heshiinaayey, iyadoo heshiiskii la qorayo ayaa waxaa yimi saxaabiga la odhan jiray Abujandal, isagoo silsiladihii lagu xidhay jiidanaya. Silsiladii inta lagu xidhaa lagu qafilay, dabeedna meeshii loogu xidhay ayuu ka soo goostay. Laakiin tan wuxuu iskaga jabiye ma helin, silsiladdii isagoo jiidanayuu yimi. Gaaladana ninka matelaya ee heshiiska u qorayey wuxuu ahaa saxaabiga aabbihii oo Suhayl ibnu Camri buu ahaa. Inankiisii oo aasaartii tacdiibka iyo dhibaatayntu ka muuqato oo silsiladi ku xidhantoo silsiladdii jiidanayaa yimi. Markaasuu Muxamedow, ciddaad noo celinaysa kaasaa uga horreeya. Markaasuu heshiiskii weli maynaan dhammayn. Markaasuu haddaad kaa celin weydo, wax allo waxaan kula qoranayaa ma jiro. Markaasuu nebigu markaa tilmaamay inuu celis yahay oo la celinayo. Markaasuu halkii ka muusanaabay oo uhi yaa macshar almuslimiin, magaalaa laygu celinaya i fitnaynaya oo diintaydii igu markaa dhibaataynaya oo iga fitnaynaya miyaa laygu celinaya? Markaana cawaatiftii baa kacday. Yacni waxa weeye xaaladda noocaas ah oo ruuxii oo la arkaayo silsiladdii ku xidhan tahay uu meesha marayo, uu ka muusanaabayo, aasaartii tacdiibkuna ka muuqdo, waa xaalad culus. Saxaabada qaarkood waatay i odhan jireen waagii dambe, sida Ibnu Xunayf oo kale, sida ku sugan saxiixa, ayuha annaas ittahimuu ra'yakum, ra'yigiinna tuhmaysta. Ilaahay baan ku dhaartay ee maalintii Xudaybiya haddaan amarka nebiga baajin karaayo, oo ah marka in Abujandal celinta la celinayo aan baajin karayo, waa baajin lahaa buuhi. Ra'yi baynay saas iila muuqato, laakiin awood baanan u lahayn inaan amarka nebiga baajiyo. Dee khayrkuna wuxuu ku jiraa buu tilmaamayaa sida nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sameeyey ayaa khayrku ku jiray. Waatii Cumar bnu Khataab nabiga u yimi sala allahu aleyh wasalam oo yihi yaa rasuula Allah, alasna cala alxaq, innagu miyaynaan xaq ku sugnayn, iyaguna miyaanay baatil ku sugnayn? Markaasuu yidhi haa, alaysa qatlana fi ljanna wa qatlahum fi nnaar, kuwa innaga laynaga dilaa miyaanay janno gelayn, kuwa iyaga laga dilaana miyaanu naar gelayn? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi facalaama nucti daniyata fii diinina, ta liidata maxaynu u qaadanaynaa? Yacni qodobada qaarkood culays baa ku jiray fii daahiri alamri marka laga eego, yacni dadka arrin ku cuslaanaya ayaa ku sugnaa, laakiin khayrka dhammaantii wuxuu ku jiray sida rasuulku sala allahu aleyh wasalam yeelay. Oo qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa ciddii annaga naga timaadda haddaanu nahay Quraysh, haddaanu nahay gaaladaa Quraysheed, ee idinka idiin timaadda inaad noo soo celisaan, laakiin ciddii idinka idinka timaadda oo annaga noo timaadda idiin soo celin mayno. Qodobadii lagu heshiiyey ka mid tahay. Marka dee waxa weeye qodobo culus inay fardinayaan iyagu oo kale ayaa markaa ragga qaarkood u muuqatay. Waa sida uu leeyahay facalaama nucti daniyata fii diinina, ta liidatee hoosaysa maxaynu markaa u bixinaynaa oo diinteenna ugu bixinaynaa? Maanu idhaahno markaa arrinkaa yeeli mayno, walow hadday dagaal keensato aynu la dagaalanno.
Haddii layna laayana jannaynu gelaynaa, haddaynu laynana naar bay gelayaan. Markaasuu innii rasuulullahi walastu acsiih, rasuulkii Ilaahay baan ahay, Ilaahayna caasii maayo. Yacni arrinkan cisyaan maaha. Nebigu ka tegey sala allahu alayh wasalam oo Cumar bnu Khataab wuxuu u tegey Abubakrin Sidiiq. Intuu nebiga ku yidhi ee su'aalaha ahaa in la miduu haddana ku yidhi Abubakar. Abuubakarna wuxuu ugu jawaabay intii nebigu ugu jawaabay in la mida, iyadoo aanu jawaabta nebiga ogeyn sala allahu alayh wasalam, intii in leeg buu ugu jawaabay. Wuxu uhi waa rasuulka Ilaahay, Ilaahayna caasii maayo. Yacni Abubakrin Sidiiq waxau ahaa aclamu saxaaba, saxaabada isagaa ugu cilmi badnaa, uguna taqwo badnaa, nebigana ugu itibaac badnaa calayhi asalaatu wassalaam. Marka almuhim, cidda mustadcafiinta ah xataa rag baa ka mid ahaa. Sidii baa markaa go'aankii lagu fuliyey, Abujandalna la celiyey, heshiiskiina lagu qoray. Taa keliya ma aha, heshiiskii sannaddii lixaad ayuu guntamay. Saxaabi Abubasiir la yidhahdaa hijrooday, Madiinuu tegey. Madiine markuu tegey ayaa laba gaaladii ka mida ka daba tegey. Dabeedna waxay yidhaahdeen, Muxamedow, heshiiskii inaga dhexeeyey ninkan noogu soo celi. Gacantuu ka geliyey. Halkiiba intay soo xidheen ay soo kaxaysteen, xagga iyo Maka ayay ula soo kaceen. Markii dambe wuxuu dareemay Abubasiir xadhigga ku xidhani inuu debicsan yahay oo uu la bixi karo gacanta. Markuu taa dareemay, waxba iskaga tirin maayaano, waa nin xidhan, hubna aan wadan, iyaguna seefahoodii bay sitaan, waa hubaysan yihin, waana u xidhan yihin. Markaasuu waa ninoo seeftaa seeta qurux badana, waa bali tus. Dabeedna waa tusay, gacantii buu faka siiyey, seeftii buu markaysagaa la baxay, kurkuu ka jaray. Mid markuu kurka ka jaray ayuu kii kale kula soo dhaqaaqay, kii kale caguu wax ka dayey. Madiine ayuu ku tibado ku cararay. Isagoo ordaya ayuu markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu galay masjidka. Markuu nebigu arkay ayuu wuxuu yidhi, kaasi wuxuu arkay wax laga argagaxo. Markaasuu, yaa Muxamed, saaxiibkay waa la dilay, wa innii lamaqtuulun, anna waa lay dilayaa. Abubasiir baa in yar dabadeed soo galay, dabeedna wuxu uhi, yaa rasuula allaahi, waad i celisay oo ballankii waad fulisay, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Dabeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, miscaru xarbin low kaana lahu axad. Waa nin markaa dagaal huriye ah, hadduu maanta cid leeyahay waa nin dagaal huriye ah. Hadalkaasuu ku yidhi. Abubasiir nin fahmo badan buu ahaa. Wuxuu fahmay mar labaad gaaladu hadday yidhaahdaan heshiiskii gacanta noogu geli in la dhiibaayo, gacanta laga gelinayo buu hadalkaa ka fahmay. Go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi Madiine fadhi kuuma yaal. Madiine waa iskaga tegey, ayga markaa u dhow saaxilka ee cidladaabuu iska galay. Abujandaloo Maka ku xidhanna, ila meeluu u baxsado oo uu qabto oo uu la'yahay, hadduu wakhti yaroo fakaa ka helayo meeluu u baxsado markaa ma hayo. Wuxuu maqlay Abubasiir aygaasuu ku jiraa, cidduu markaa gaalada Quraysheed ka helana ma badbaadinayo. Isna waa cararo, waa u tegey. Koox kalena waa u tageen. Jabhad cidla joogto aan iyaga cidi xukumin bay noqdeen. Gaaladii Quraysheed waxay ka helaanna naf iyo maal aan badbaadinayna u tudhayn. Waa iyaga heshiis kama dhexeeyo Quraysh. Qisadaa culammadu waxay ka qaataan, yacni masaa'il bay kala baxaan, ay ka mid tahay axkaamta muslimiintu inay kala duwanaan karto wakhtiyada qaarkood, oo cidi ay dhici karto gaalo inay heshiis la leedahay oo heshiiskoodii ay u oofinayaan, qayb kaloo muslimiinta ka midana ay dhici karto in dagaal ka dhaxeeyo aan heshiis dhex oolin. Marka axkaamtii muslimiintu inay kala duwanaanayaan bixasabi albuldaan bay culammadu kala baxaan oo ka qaataan. Macnaha noocaasna waa baraarujinaya alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadu almacaad fii hadyi khayr alcibaad. Qisadaa markuu sheegaayo ayuu ku sheegayaa in axkaamta muslimiintu kala duwanaanayso oo ay dhici karto muslimiinta beled joogaa gaalo in heshiis kala dhexeeyo, heshiiskiina ay isu oofinayaan, aynay saarantoo waajib ku tahay heshiiska inay u oofiyaan oo ilaaliyaan caadiga. Qayb kaloo muslimiinta ka midana heshiiskaasi aanu khusayn, iyagiyo gaalada uu ka dhexeeyo dagaal ka dhexeeyo. Waxaanu tilmaamayaa alcallaamatu Ibnulqayim shaykhulislaam Ibnu Taymiya mas'ale caynkaasa inuu fatwooday wakhtiyada qaarkood ayuu markaa sheegaya. Wa fi alcasri alxadiis, casrigan hadda markaa cusub ee la joogay qarnigii 14aad, waxaa dhacday fatwo uu soo saaray sheikhii la odhan jiray Axmed Maxamed Shaakir calayhi raxmatullah, oo dabeedna markaa uu yidhi muslimiinta dhammaan waxaa ku waajiba gaalo markaa muslimiintii reer Masar ay isku dhaceen, inuu Faransiiska ahaa baan u malaynayaa, isticmaalkii Faransiiska, dhammaan waxaa ku waajiba muslimiintoo dhan inay la wada dagaalamaan Faransiiska. Asheekh Ibnu Baas baa ka jawaabay. Dabeedna waxa uu yidhi yacni fatwada nadar baa ku sugan, waayo axkaamta muslimiintu waa kala duwanaan kartaa min beledin ilaa beled. Dabeedna qisada noocan buu sheegay iyo culammadu inay saas yadaa u tilmaamaan, yacni taxqiiqa mas'aladu inuu caynkaa yada yahay. Almuhim, waxaynu u jeednaa yacni ragga la daciifsanaya inay jireen. Marka erayga min arijaali ha qariibsanina, say mustadcafiin u yihiin iyagoo markaa rag ah. Yacni rag badan oo mustadcafiina jiray, nebiguna sala allahu aleyh wasalam u ducaynayey, oo Waliid ibnu Waliid iyo waghayruhum ay ka mid ahaayeen.
Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yidhi: kuntu ana wa ummii minhum, anigii hooyadayba waxaanu ka mid ahayn mustadcafiintaanu ka mid ahayn buuhi. Oo bimacnaa may hijroon karayn, waayo dee uma oggolayn marka Cabbaas uma oggolayn inay hijroodaan, uma oggolayn. Hooyadiina waxay ahayd Ummulfadli Lubaaba bintulxaaris, Ummulfadli Lubaaba bintulxaaris ayay ahayd. Isaguna markaa wuxuu ahaa sabi buu ahaayoo qaangaadh ma ahayn, qaangaadh ma ahayn. Marka waxay ka mid ahaayeen kuwan ku ducaysanaya ducadan: rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Kuwaasay ka mid ahaayeen. Alwildaan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa addoommada, laakiin qowlka saxiixii wuxuu yahay in looga jeedo asibyaan, carruurta in loo jeedo. Waxaana caddaynaya xadiiskaa saxiixa ku sugan ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay: anigii hooyadayba waxaanu ka mid ahayn mustadcafiintan baanu ka mid ahayn. Oo hooyadiina de waxay ahayd min annisaa, isaguna wuxuu ahaa min alwildaan. Saas yadaa weeye. Ducadii ay ku ducaysanayeen waxaa ka mid ahayd: rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu ijmaacsan yahay qaryadan inay tahay aayaddu ku soo degtay Makka biijmaaci almuta'awiliin. Culammada mufasiriinta ah iswaafaqay isku waafaqsan yahayn bay saa ku tahay oo saa loogu fasiraya siday mufasiriinta qaarkood sheegayaan oo ijmaacaa soo naqlinayaan mufasiriinta ku ijmacsan yihin. Wajcal lanaa min ladunka waliyan, agtaada weli nooga yeel iyo cid noo gargaarto noo yeel. Marka qaarkood Ilaahay waa ka soo samato saaray oo waa ka soo badbaadiyey oo way hijroodeen qabla alfatxi. Qaarna fatxu Maka ugu dhacay oo markaasaa loo yeelay weli markaa umuurtoodii ilaaliya oo umuurtoodii tawalliya. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam Cataab ibnu Asiid ayuu waali uga dhigay iyo mas-uul reer Maka uga dhigay. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa mu'miniintu inay u dagaalamayaan Ilaahay waddadiisa, gaaladuna inay u dagaalamayaan waddada shaytaanka ay u dagaalamayaan. Attaaquutna waxaa loo jeedaa shaytaankaa loo jeedaa, waana min atugyaan. Duqyaanna waa xadgudubka. Marka xadgudub kastana shaytaanka dee u sababa. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amrayaa inay la dagaalamaan gaalada, ay la dagaalamaan oo awliyaa shaytaan la dagaalamaan. Awliyaa shaytaan waxay noqonayaan gaaladii. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa, waa lagu boorrinaya inay la dagaalamaan. Dhagarta shaytaanku waxay ahaatay mid taag daran marka loo eego dhagarta Ilaahay. Yacni binisbati ilaa kayd illaah marka loo eego waxay noqonaysaa mid daciif oo taag daran. Amaa marka dhagarta dumarka in laynoo sheegay inuu weyn yahay, ina kaydakunna cadiim, dhagartiinnu waa weyn tahay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa binisbati ilaa kaydina baa loo jeedaa, laakiin ina kayda ashaytaani kaana daciifan waxay tahay waa binisbati ilaa kayd illaah. Marka dhagarta Ilaahay loo eego ayay noqonaysaa mid waxa weeye daciifa markaa noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Ayu shayin sabata lakum laa tuqaatiluuna xaalaad tihiin, maxaa idiin sugnaaday qaar aan dagaalamayn aad tihiin, ay hayra muqaatiliina ama taarikiina alqitaala xaalaad tihiin, maxaa idiin sugnaaday? Marka waa xaal. Tafsiir labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laa tuqaatiluuna ay fii an laa tuqaatiluu, laakiin taqdiirka sidaa la qadaraayo waxaa ka fiican inaan waxba la qadarin, waayo asalku waa cadamu alxadfi. Mar labaadkana maa lakum iyo maa lahum iyo erayada la midka ah ee su'aasha ah inuu xaal ka daba dhacaa waa dhacdaa, oo isagoo sariixa buu soo arooro Qur'aanka ku yimi. Famaa lahum can altadkirati mucridiin. Mucridiin waa la nasbiyey, waxaana lagu nasbiyey xaalnimo ayaa lagu nasbiyey. Marka halkanna in xaal lagu xambaaro ayaa tafsiirka saxiix yahay. Laa tuqaatiluuna xaalaad tihiin qaaraan dagaalamayn aad tihiin fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa aan u dagaalamayn. Waalmustadcafiina ay wa fii inqaadi almustadcafiin, mustadcafiinta in la soo badbaadiyana xaal aydaan u dagaalamayn maxaa idiin sugnaaday? Mustadcafiintaasoo min alrijaali ragga ka mida, waannisaa'i dumarka ka mida, waalwildaani carruurta ka mida, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow akhrijnaa nasaar min haadihi alqaryati magaaladan tan ah naga saar, magaaladaasoo addaalimi ahluhaa ehelkeedu uu dulmi falay oo xumaato falay. Waa nacti sababiya weeyi. Oo addaalimi xaggii icraabta waxaa la raaciyey qaryada ayaa la raaciyey oo laga sifeeyey, laakiin sifadu cid kaley u dhacaysaa oo waxay u dhacaysaa ehelkeeday u dhacaysaa. Marka nactiga noocaasoo kalea waxaa la yidhaha nacti sababi baa la yidhahdaa. Damiir u noqonaya mawsuufka ayaa ku sugan isimka ay godanayso. Marka waxna waxay ka waafaqaysaa kay nactiga u tahay ee sifada u tahay, waxna waxay ka waafaqaysaa ka sifadu u sugan tahay. Oo xagga haddii la eego icraabtii waxaa laga raacinayaa mawsuufka laga raacinaya mancuudka, xagga tadkiirka iyo taaniiskana waxaa laga raacinayaa cidday u dhacaysae sifada u tahay.
Ee ay godanayso ahluha ah. Saasaan loo odhan addaalimati, aan loo odhane addaalimi loo yidhi. Oo markaad tidhaahdo marartu bimra'atin mariidin ibnuha, mariidatin ma odhanaysid ibnuha, waa qalad. Waayo yacni sifadii hadda waxaa laga sifeeyey cidaan sifadu u sugnayn oo iyaga ka dhacayn oo sifadu aynay u sugnayn. Jarayaanu sifati calaa ghayri man hiya laha, saasay markaa noqonaysa. Akhrijnaa na bixiyo na saar min haadihi alqaryati, magaaladan tan ah naga saar, magaaladaasoo addaalimi uu dulmi falay oo xumaato falay ahluha ehelkeedu. Wajcal lanaa ilaahayow noo yeel min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa weliyan gargaare noo yeel, umuuraha yaga tawalliyo oo na ilaaliya. Wajcal lanaa ilaahayow noo yeel min ladunka agtaada nooga yeel nasiiran mid noo hiiliya oo noo nusreeya noo yeel. Aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkay u dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiili taaguut, waddada shaytaankay u dagaalamayaan. Faqaatiluu la dagaalama mu'miniin yahay awliyaa'a ashaytaan, saaxiibbada shaytaanka la dagaalama. Inna kayda ashaytaani, shaytaanka dhagartiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid taag daran buu ahaaday. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Alam tara ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday ila aladiina kuwii intii ka ahaatay qiila lahum yaga lagu yidhi kufuu aydiyakum, haysta gacmihiinoo gacmihiinna laabta, wa aqiimuu salaata, salaaddana ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya oo cidda mutaysatay siiya. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul, mafcuulkii kale waa la xadfay oo ciddii mustaxiqiinta u ahayd ee xaqa u lahayd siiyaa loo jeeda mustaxiqiiha. Falammaa kutiba calayhim alqitaalu, markii lagu faral yeelay korkooda dagaalkii, idaa fariiqun, waaba yagii oo koox minhum yaga ka midii, yakhshawna annaasa, dadka ay ka baqayaan, ka khashyati illaah, ama la yidhaahdo idaa fariiqun weji labaad, idaa fariiqun idaa bilxadrati, waaba yadii oo goobta uu ku sugan yahay fariiqun koox, kooxdaasoo minhum yaga ka mida, yacni mu'miniintii ka mida, yakhshawna xaalay baqayaan annaasa dadka ay ka baqayaan, ama sifo labaad laga dhigo ama xaal laga dhigo, ka khashyati illaah ay ka khashyatihim allaaha, sida baqashadooda ilaahay ay ka baqayaan oo kale baqasho la mida ay dadka ka baqayaan, aw ashadda khashya, ama ay baqayaan baqasho xaalay baqashadu tahay ashadda mid darraansho badan ay tahay. Ashadda khashyatin haddii la odhan lahaa waxay noqon lahayd in laysu idaafeeyey bay noqon lahayd, laakiin qur'aannimo sidaa looma akhriyin. Ashadda khashyatin lama akhriyin ee ashadda khashyatan baa la akhriyey. Maadaamay sidaas tahay isuma idaafaysna, oo waxay noqonaysaa ashadda inay sifo ka ahayd khashyatan oo laga soo hormariyey. Sifadana haddii nakirada laga sifaynayo laga soo hormariyo xaal baa laga dhigaa, laga xaalaynayo. Waa qaacida iska caam ah oo culammada nuxaaddu ay sheegaan. Waxay baqayaan ama waxay baqayaan ashadda, xaal cabsida soo socota ashadda ay darraansho badan tahay oo ka daran tahay, khashyatan xagga cabsida, ay min khashyatihim allaaha, baqashadooda ilaahay ka baqanayaan baqasho ka daran ayay baqayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigayow lima katabta calayna alqitaala, lima katabta maxaad noogu faral yeeshay oo noogu waajibisay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka, lawlaa akhartana ay halla akhartana, maadna dib dhigtid oo bimacnaa dagaalka noo kaadisid ilaa ajalin qariib, ilaa wakhti dhow intii ka ahaatay maad noo kaadisid, oo waajibinta dagaalka aad waajibinayso maad dib nooga dhigtid. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa raaxada adduunyada lagu raaxaysanayaa qaliilun waa yar tahay. Oo mataaca la yidhahdo waxaa loo jeedaa maa yutamatacu bihi. Ama weji labaad, qul waxaad tidhahdaa mataacu dunya, yacni istimtaaca iyo raaxaysiga adduunyada lagu raaxaysanayaa qaliilun waa yar yahay. Waalaakhiratu aakhirana khayrun, yadaa u khayr leh liman ittaqaa, cidda ilaahay ka baqata yada ayaa u khayr leh. Ama tafdiilba loo laqbeeyo, haddaa isleedihiin khayr baa idinku jira adduunyada, aakhira idin khayr badan oo idinka khayr badan adduunyada. Walaa tudlamuuna fatiila, ay tujzawna waa laydinka abaalmarinayaa camalladiinna. Walaa tudlamuuna laydinma dulminaayo fatiilan ay qadra fatiilin, laftimireedka halka sheexane sidaa u dheeraran ee xagga caloosha ay ku leedahay ee sidaa u dheer liidkaa yar waxa ku sugan in la eg laydinma dulminayo, oo xasanaadkiinni laydinka nuqsaamin maayo, sayi'aadkiinna iyo dembiyadiinnana intaa in la eg oo aydaan markaa idinku kasban oo aydaan dembaabin dhalada laydinka saari maayo. Intaa in la egoo xasanaadana laydinka dulmi maayo, laydinka nuqsaamin maayo. Aynamaa takuunuu yudrikkum almawtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Aayaddani waxay lahayd sabab bay lahayd Waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi, wakhtigii Maka la joogay ayaa Cabduraxmaan ibnu Cawf saxaabiga la yidhaahdo wa asxaabun lahu iyo saaxiibbo kaloo isaga weheliyo oo u sugnaaday ayaa nebiga u tegey sala allahu alayh wasalam. Waa Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo koox kaleoo mu'miniina ayaa xilligii Maka nebiga u tegey sala allahu alayh wasalam. Dabeedna waxay ku dhahen, yaa rasuula Allaahi, waxaannu ahaan jirray annagoo gaalo ah, qaar cizo iyo sharaf ku sugan baannu ahayn, waana lagu xadgudbin, gaalnimaananu ku jirray. Markaannu islaamnay waxaanu noqonnay adilla la dullaysanayo ayaannu noqonnay. Bimacnaa waxay tilmaamayaan maa naloo fasaxo inaan wax iska celinno, waa nalagu soo dhiiranayaayo, waa nala dulminayaayo, waa nalagu tacadiyaya, horena looma dulmin jirin. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatiluu. Aniga waxa lay amray cafwi baa lay amray, in cafwi lala yimaado, dadka la yska cafiyo oo aan laga aargoosan. Falaa tuqaatiluu, ha dagaalamina. Markii Madiine loo soo wareegay ayaa Ilaahay dagaalkii waajibiyey in gaaladii lala dagaalamo. Markaasaa dabeed markaa mu'miniintii qaarkood dee dagaalkii hore ula iman waayey, markaasaa aayaddu soo degtay. Xadiiska caynkaas ee sabab nuzuulka sheegaya ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, Nasaa'i baa ku soo wariyey sunankiisa labada sunanba, kubraha iyo suqraha. Waxaa kaloo soo wariyey Xaakim baa Mustadraga ku soo wariyey, iyo culamo kaleba waa soo wariyeen. Sheekh Albaanina waa saxiixiyo, wuxu uhi waa saxiix. Markaa sabab nuzuulkaas saxiixa buu leeyihi. Marka cidda hadalkan odhanaysa ee dagaalkii markan ka baqaysa odhanaysana maa dagaalka naloo dibdhigo oo naloo kaadiyo, waa cid mu'miniintii ka mid ah, maaha cid munaafiqiin ah. Qisada sabab nuzuulkuna waa caddaynaya. Waxaanay culammadu yidhaahdaan sababu nuzuuli waa qatciyu dukhuuli fi laaya. Sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo gudagalaa waa qaci. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Markaa sabab nuzuulku waa qaci. Marka qisada Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo asxaabtiisu cumuumka aayadday ku jiraan. Waxay culammadu yidhaahdeen baqashadan marka ay ka baqdeen ee nowcan maa khawf galay iyo hadalkan ay yidhaahdeen ictiraad ugamay jeedin, ee wuxuu ahaa marka waxa weeye kurhi tabci, waa khawf markaa tabiici ah iyo karaahiyo tabci ah ayay ahayd. Laakiin sharciyan amarka sharciga inay fuliyaan waa jeclaayeen. Ictiraadna kamay ahayn markay yidhaahdeen lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib. Ugamay jeedin ictiraad xukunka sharciga ay ictiraadayaan oo bushinayaan oo leeyihiin sidan buu ku habboonaa, muraadkoodu ma aha, xaasha wakalla. Ee muraadkoodu waxa weeye xikmadda ku sugani maxay tahay in la dibdhigi waayey oo hadda markaa in la dagaalamo la waajibiyey. Yacni sababulxikma ayay markaa raadinayeen oo doonayeen, laakiin ma aha mid ay xukunka sharciga ictiraadayeen ama bushinayeen kamay ahayn. Taana waxaa laga qaadanayaa mu'miniintu wakhtiyada qaarkood inay dhici karto, yacni khawf dabci inuu ku yimaado, inay suuragal tahay ayaa laga qaadanaya. Xilligii Maka la joogay mu'miniinta waxa la amray ee nebigaba calayhi asalaatu wassalaam gacmaha inay laabtaan oo ay sabraan oo aynay gaalada la dagaalamin, salaadda iyo zakada iyo waajibaadka kale ay la yimaadaan. Zakada sida markaa caankaa waxaa lagu waajibiyey Madiina. Haddana waxaa soo aroortay aayaadka qaarkood oo sheegaya xilligii Maka in zake la waajibiyey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen zakada Madiine lagu waajibiyey waa tan muqadarkee nisaabada leh ee la xadidayo muqdurka la bixinayo. Amaa xoolaha in wax laga bixiyo, wax la sadaqadaystoo la bixiyo aan muxaddad ahayn oo muqdur cayiman aan loo dhigin, xilligii Makaba taasi waajib bay ahayd. Laakiin zakada Madiine lagu waajibiyey waa daatu annisaab, waa tii nisaabka u saaxiibka ahayd, qadarka mucayankaana la yidhi intaa bixiya, 40kii neef neef bixiya, shantii geel ahaa neef adhya ka bixiya, wahaakada. Taa markaa sidaa u qadaran ayaa Madiine lagu waajibiyey. Laakiin cumuuman in wax la bixiyo aan muxaddad ahayn wakhtigii Makaba waxay ahayd mid waajiba. Aayaddan iyo aayado kalena waa sheegayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay waajibaadka sharcigaa waajibka xilligiisu joogo ruuxuna markaa awoodi karayo waa inuu nadarkiisa iyo awooddiisa ku koobaa oo isaga ku dadaalaa, oo aanu u hanqaltaagin midaan markaa soo xaadirin ama midaan markaa awoodi karayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen qaacido, waxaana ka mid a culammada qaacidadaa sheegtay Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi, kitaabkiisa Alqawaacid Alxisaan. Waxa uu sheegaa hadaluu macnihiisu yahay waajibaadka shareecada waajibka waajibulwaqtiga ah ee markaa jooga waa in nadarka iyo fekerka iyo awoodda mid walba isaga lagu gaabiyaa oo isaga lagu mashquulaa, oo midaan wakhtigiisu soo xaadirin aan loo hanqaltaagin. Qaacidadaa waxaa lagala baxayaa buuhi Qur'aanka. Hadduu ruuxu sidaa yeeli waayo oo waajibka markaa jooga Ee uu kari karaayo ka hanqaltaago oo mid kaleoo markaa aan joogin uu u hanqaltaago oo tamaniyo, laba aafaa ku dhacaysa. Aafada koowaad waxay tahay waa inuu waajibka markaa jooga si fiican u gudan kari waayo, ilaa waa ka mashquulo, wuxuu hanqaltaagay waajib kaloo xilligiisii weli aanu joogin, oo niyadiisi xaggaasay u qaybsantao way kala qaybsantahay. Saxduna waxay ahayd niyadiisa iyo himmaddiisa iyo casmigiisa iyo karaankiisoo dhan inuu ku ururiyo dadaalka uu ku dadaalayo kan markaa xaadirka ah. Marka kan markaa xaadirkaa waa ka daciifaya oo siday ahayd ula iman maayo. Kaa kale markuu yimaadana hadhow kaana waa ka daciifaya, hadhow ma awoodi karo. Waxaa caddaynaya aayadihii aynu ku soo marray suuratulbaqara ayuu soo qaatay ee nimankii reer banu Israa'iil ee markii hore lahaa markaa maa jihaadkana lagu faral yeelo, dagaal maa naloo sharciyeeyo na lagu waajibiyo. Markii lagu waajibiyeyna badankoodii dagaalkii waa la iman waayeen, dagaalkii badankoodii waa la iman waayeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw faida laqiitumuuhum fasbutuu, wa fii lafdin faida laqiitumuuhum fasbiruu. Ha tamaniino, ha jeclaysinina cadowga gaalada inaad la kulantaan oo la dagaalantaan oo ay isheli lahaydeen, taas ha tamaniino, ha jeclaysanina. Laakiin hadday dhacdo inaad la kulantaan oo gooba ay isugu timaadaan, sugnaadoo sabra. Marka xikmadu waxay tahay marba taacatul waqtiga joogta waa in lagu mashquulaa. Midaan daaqa iyo karaan markaa loo haynin ama xilligeedu aanu xaadir ahayn waa inaan lagu mashquulin. Saas aawadeed dadka ku mashquulaya daaco markaa aan xaadir ahayn ama daaqa iyo awood aan loo haynin, daacaadka wakhtigoodu joogo waxay yihiin kuwa markaa ugu daciifsan ee siday ahayd aan ula imanayn. Salaadihii iyo cibaadaadkii iyo ashyaada noocaasoo kale aad iyo aad bay uga daciifsan yihiin, mana ilaalinayaan. Laa jumcaynay ilaalinayn, walaa jamaacaynay ilaalinayn, walaa salaad baynay ilaalinayn. Waayo niyadoodu waxay ku maqan tahay waajib markaa aan xaadir ahayn, daaqana aynay u hayn. Marka calaa kulli xaal amsila doora ayuu u soo arooriyey oo adilada aynu sheegnay ay ka mid tahay. Xikmadda ku sugnayd in mu'miniinta markaa la amro iyo nebigaba sala allahu alayh wasalam xilligaa Maka inay gacmaha laabtaan waxay ahayd cadowga gaalaad ayaa ka fara badnaa, dhulay u madax bannaan yihiinna may haysan, ee waxay ahaayeen dad kooban, xuduntii gaaladana ku dhex jira oo awooddii gaaladu meeshay ku sugnayd ku sugan. Hadday dhici lahayd markaa in dagaal la amro, dee daaqa iyo awood umay heleen, waxay noqon lahayd in la sukuumoo la laayo. Waxaa kaloo ka dhalan lahayd dee dadkan islaamay qaraabadoodii iyo xigtadoodii iyo waalidadood iyo walaaladood ayaa meesha jooga. Haddii la yidhahdo la dagaalamo, waxaa dhici kari lahayd inan iyo aabbihii iyo walaaladii inay ismudan lahaayeen. Dabeedna marka halkaa lagu laayo la odhan lahaa yacni Maxamed wuxuu noola yimi waa kaas. Waa in inan iyo aabbihii ay islaayaan, inan iyo walaalkii isdilaan, oo usarkii ay sidaa isu laayaan, oo taasina ay noqoto arrin diintii dadka ka caydhinaysa oo ka eryaysa. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay ku soo ururiyaan yacni taaqo iyo awood baan markaa loo lahayn. Aayaddani ma aayad mansuukha aba oo marnaba aan lagu camal fali karin, mise mansuukho maahee xilliyada qaarkood waa lagu camal falayaa? Culamada qaarkood waxay itlaaqaan waa mansuukho, oo aayaadka jihaadka ku soo arooray aayaddii ugu dambaysay ee gaaloo dhan in lala dagaalamo sheegaysay ayaa nasakhday aayadihii ka horreeyey o dhan. Waxaana loo amray jihaadka si waxa weeye markaa tadriijiya loo amray. Markii hore waaba laga reebo gacmaha laabtaa la yidhi. Mar labaadkii markii ay Madiine tageen, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir, waa loo idmo, waa loo oggolaado, waa loo ibaaxeeyey. Markii dambe waxaa la amray inay la dagaalamaan kuwa la dagaalama, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, kuwa aan la dagaalamina ayna la dagaalamin. Markii dambe waxaa la amray gaalada ku soo xigtee u soo dhow inay la dagaalamaan, laakiin gaalada ka fog aynay doonan. Oo Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilda waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. La dagaalama kuwa idinku soo xigee gaalada ka mida la dagaalama. Kuwii kale inay la heshiiyaan ayaa markaana mashruuc ahayd. Akhiiran markii ugu dambaysay waxaa la amray waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaaffa, gaaladoo dhan la dagaalama. Aayatu sayf ayaa soo degtay, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Bilaha xurmada le markay baxaan oo siimaan, mushrikiinta la dagaalama, meel kastaa ka heshaanba la dagaalama. Marka ma waxay noqonaysaa aayaddii ugu dambaysay faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum iyo waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaaffa, labada aayadoodoo kale siday sheegayaan in la yidhaahdo iyagunbaa muxkam ah, aayadihii ka horreeyey oo dhanna waa mansuukho oo laguma dhaqmi karo. Culamada muxaqiqiintu waxay tilmaameen saxdu inay tahay haddii markaa mu'miniintii ay quwo leeyihiin oo xoog leeyihiin oo gaaladii la dagaalami karayaan dhammaantood ay isu wada tubi karaan oo mar la wada dagaalami karaan, Oo arrinkaa taaqa iyo awood ay u leeyihiin, waxaa la odhanayaa aayadda ugu dambaysay ku camalfala. Laakiin taa haddaynay awoodi karin oo ay kari karaan gaalada qayb ka mida inay la dagaalamaan, inayse la wada dagaalamaan aynay kari karin, waxaa la odhanayaa intaa la dagaalami karaysaan la dagaalama. Ha ahaato kuwa idinla dagaalama inaad la dagaalantaan, ha ahaato kuwa idinku soo xigay inaad la dagaalantaan, kuwa kalena la heshiiya oo sulxi iyo hudne iyo heshiis ka doona. Hadday taa awoodi karaanna saasaa la odhanaya. Hadday dhacdo muslimiintu xaalatu istidcaaf inay galaan caam ah oo aynay gaaladii laba dagaalami karin ama gaaladii aynay u kala hadhaynba, oo haddii qolada ku soo xigta ay ku bilaabaan ka ugu fog baa u imanaya oo markaasay la wada dagaalamayaan, daaqana uma hayaan. Xaalka noocaasa culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku camalfalayaan nusuusta sheegaysa kafiga iyo cafwiga iyo safxiga iyo sabirka sheegaysay ku camalfalayaan. Sidii cahdigii hore istidcaafkaba ay ahayd mid nusuusaha lagu camalfalayo bay nusuusaha ku camalfalayaan. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya taxqiiqa arrinka sidaa loo xaqiijinayo uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Assaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul sala allahu aleyh wasalam. Kitaabkaas ayuu kaga hadlayaa taxqiiqaas oo ku sheegaya. Waa taxqiiq baaliqa ah, culammada muxaqiqiintana ay saas yadaa tilmaamaan. Keligiina kuma ahoo keligii qowlkaa kuma tegin. Saas aawadeed ba Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu odhanayaa aayaddan kufa aydiyakum aqiimu salaata wa aatu zakaa, macnihii loo yidhi gacmaha laabta haddii la helo oo istitaaca la'aani ay timaaddo, sidii waagii horeba loo amray in gacmaha la laabto ayaa markanna la laabanayaa oo la sabrayaa oo gacmaha la laabanaya. Waayo qaacidadu waxay tahay alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, siday ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Culamada qaarkood buu qowlkaa ka soo naqlinaya Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Alcallaama Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baaz isaguna macnaha noocaasa ayuu tilmaamay. Oo haddii markaa dadkii muslimiinta ahaa ay awoodi karaan gaaladii inay la wada dagaalamaan oo fii xaali quwa ay ku sugan yihiin, waxaa la amrayaa dhammaan inay la dagaalamaan. Nusuusta markaa dagaalka iyo khildada iyo adayga sheegaysa in lagu camalfalo. Hadday awoodi karaan bacdi inay la dagaalamaan oo inay la wada dagaalamaan aynay kari karinna, bacdiga ay awoodi karaan bay la dagaalamayaan. Haddaynay markaa awoodi karinna, gaaladii cid ka midaba inay la dagaalamaan oo cahdi istidcaaf ay ku dhacaan ama ay ku sugan yihiin beled ay mustadcafiin ku yihiin oo lagaga gacan sarreeyo. Ila muslimiinta axkaamtoodii waa kala duwanaan kartaaye. Waxaana markaa la odhanayaa waxaa kari kartaan ku mashquula, iktafuu bidacwa, dacwada ku kaaftooma, saasaa lagu odhanaya. Cibaadadiinna cibaadaysta, dacwadana markaa ku kaaftooma. Sheekh Ibnu Baazna macnahaasuu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal culamada muxaqiqiintii siday sheegaan waa saas yadaa weeye. Marka in la yidhahdo waa mansuukho marnaba aan lagu camal falayn saasaynay u ahayn. Ee xaalka munaasibka ah ee muslimiintii aynay quwo haynin waxay noqonaysaa in lagu camalfalayo. Allah wuxuu yidhi alam tara, ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay qiila lahum lagu yidhi kuffuu aydiyakum, laabtoo haysta gacmihiinna, gacmihiinna laabta, wa aqiimuu salaata, salaaddana ooga, salaadda taaga siday tahay ula kaalaya, wa aatuu zakaa, zakadana bixiya. Falammaa kutiba calayhim alqitaalu, markii lagu faral yeelay korkooda dagaalkii jihaadka ahaa, idaa fariiqun minhum, waaba yagii oo koox yaga ka midi, yakhshawna annaasa, dadka ay ka baqayaan, ka khashyati illaah, ay khashyatan ka khashyatihim Allaaha, baqasho la mida baqashadooda Ilaahay ka baqanayaan ay dadka ka baqayaan, aw ashadda khashya, ama ay ka baqayaan dadka ashadda, xaal khashyada soo socota ashadda mid darraansho badan ay tahay, khashyatan xagga cabsida ay ka daran tahay min khashyatihim Allaaha, baqashadooda Ilaahay ka baqanayaan baqasho ka daran ay dadka ka baqayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow lima katabta calayna alqitaala. Ictiraad ugama jeedaan, waxay uga jeedaan xikmadda ku jirta inay weydiinayaan oo leeyihiin sababta iyo xikmaddu maxay tahay. Waayo hadday ictiraad uga jeedi lahaayeen bay mufasiriintu yidhaahdeen waa la canaanan lahaa oo tawbiikh baa iman lahaa, lagumana canaanan. Xukunka sharcigaa in la ictiraadaana waa arrin madmuum oo xun weeye. Marka inaan lagu canaanan ayaa waxay tusinaysaa inaynay ictiraad uga jeedin. Lima katabta calayna alqitaala, maada istifaamiyada ah miimkani wuxuu ka soo jeedaa waa maadii istifaamiyada ahayd, maadii su'aasha loo isticmaali jiray. Maada istifaamiyadaana haddii xaraf la geliyo alifka waa la jaraa, marka limaa lama yidhaahdo. Maa istifaamiye oo laamuljar la geliye un weeyi, marka alifkii waa la gooyaa, waa sida mashhuurka ah. Camma, bima, fiima, lima, dhammaan waxay ku timi iyadoo alifkaasi go'an yahay. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen oo culamada carabiyada ka midii, maada istifaamiyada iyadoo xaraf jar la geliyey in alifka la daayaa daruuratu shicrun baa loo dayn karaa, laakiin haddii kale waa waajib alxadfi, in la jaraa waa waajib. Saas aawadeed bay soo arooriyaan beytka Xasaan leeyahay oo ay yidhahdaan daruuratu shicr ayay marka ahayd, calaama yashtimunii.
Calaama ma odhane, calaamaa buu yidhi. Waxay u misaaliyaan daruuratu shicr inay tahay, laakiin bacdu ahlicilmi waxay daruuratu shicr maahee, sida fasaaxada badan lehee mashhuurka ahi waa in la jaro alifkaas. Qaliilse waxa ah oo min ghayri daruura ku bannaan in la daayo. Sidaas aawadeed bay soo naqliyaan qiraa'o shaada oo taabiciinta qaarkood ay akhriyeen camma yatasaa'aluun inay alifka daayeen. Marka marba haddii qiraa'o shaada lagu soo naqliyey, cammaa la akhriyey, qur'aannimo loo akhrin maayo, laakiin qiraa'ada shaadka ahi waxay noqonaysaa xujo, daruuratu shicirkiina waa ka baajinaysa. Oo daruuratu shicir keliya inaan loo dayn ee ikhtiyaaran loo daayo si qaliil ah ayaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Lima katabta calayna alqitaala, lima katabta maxaad noogu waajibisay oo noo amartay, calaynaa korkayaga noogu waajibisay, alqitaala dagaalka? Lawlaa akhartana, ay hallaa akhartana, maana dib dhigtid oo noo kaadisid, ilaa ajalin qariib, ilaa ajal iyo muddo dhow intii ka ahaatay maad noo kaadisid. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunyaa, raaxada nolosha adduunye gudaheeda lagu raaxaystaa ama waxaa lagu raaxaysanayaa adduunyada gudaheeda, qaliilun waa yar yahay.
Wuxuu odhanayaa Jalaalaynku
aayilun ila alfanaa, laakiin sida futuuxaadkuba caddaynaayo tafsiir qaliilka la fasiraya maaha. Wuxuu u noqonayaa oo ku dambaynayaa baaba. Finaa'na maaha, waa fanaa. Waxaa kala jira finaa iyo fanaa. Finaa waxa la yahay carsatu daar, guriga bannaanka ka horreeya waxaa la yahay finaa, finaa albeyt, faad waa hoos dhiganta. Fanaa'na waa didu albaqaa, waa baaba ah. Kullu man calayha faan, waa faniya yafnaa fanaa'an fa huwa faanin, saasaa macnuhu dhacay. Maaddadu waa faniya yafnaa fanaa'an. Hadday iskaga kaa qaldanto aad is tidhaahdo talow tii guriga hortiisa ahayd ma finaa bay ahayd oo fa'du miyay hoos dhigay mise waa kor dhignay? Tiise baaba ahayd ma kordhigay ahayd mise hoos dhiga? Waxaad ku xasuusataa didu albaqaa'i calaa wasni albaqaa. Waxaad tidhahdaa ta baqaa ku lidiga ahi wasniga baqaa bay ku sugan tahay. Baqaa iyo fanaa baa isku wasni ah. Marka didu albaqaa'i calaa wasni albaqaa, marka waxaad garanaysaa ta bannaanka ahi inay finaa tahaad markaa garan. Marka calaa kulli xaal wuxuu saaxib alxaashiya tilmaamayaa tafsiir qaliilka la fasiraya maahee, waa tacliil qilada la tacliilinayo oo yacni marka cillo loo sheegayo, la leeyahay waa yar yahay waayo waa dhammaanaya, shay kastoo dhammaanayaana waa qaliil, ee waa tacliilun lahu. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunyaa, raaxada adduunyadu, qaliilun waa yar yahay, waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, cidda Ilaahay ka baqata oo adduunyada uga khayr badan. Haddaa isleedihin adduunyada khayr ku jiraa. Walaa tudlamuuna fatiila, ay tujzawna acmaalakum, waa laydinka abaalmarinaya camalladiinna. Jumladaasaa la qadaraya oo lagu cadfayaa dabadeedna sida futuuxaadkuba sheegaayo. Walaa tudlamuuna laydinma dulminaayo, fatiilan ay qadra fatiilin, fatiil in la eg laydin dulmin maayo. Fatiilka waxaa loo jeedaa laftimireedka halka kala jeexana sidaa u dheer waxaa ku sugan. Saas aawadeed tafsiirka Jalaalaynka sida ku dhacday oo ah waa xuubka yareecada ee lafta ku wareegsan, waa sabqu qalam, sidaynu horeba usoo baraarujinnay. Xaashiyada futuuxaadkuna waa baraarujinaysaa in marka ay tahay sabqu qalam ay tahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.